Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha caalamka ku nool, maadaamaan ahay suldaankii dadka, magaciisuna yahay Xil Guntade Cidiimo Diran anuunbaystiray, waxaan maanta halkan shir jaraa'id ku qabanayaa. Waxaan la hadlayaa dadka aan suldaanka u ahay oo dadka adduunyada korkeeda saaran, gaar ahaan labada waddan ee waddanka Masar iyo waddanka South Africa. Aan ku horreeyo waddanka Masar. Waddanka Masar waxaan leeyahay oo aan farriinta aan u jeedinaya ay tahay, maadaama aad tihiin ilbaxnimadii adduunyada ugu horraysay ee waddanka Ijabti, aad tihiin dadka dowladihii islaamka ugu waaweynaa, dowladihii xadaaradaha ugu horreeyey, jaamacadda Asar ay idinku taallo. Maanta waxaa la yidhi geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad mooday? Idinkoo dalalkii adduunyada ugu waaweynaa islaamka haddaa waxaan samaysaan, kuwa yaryarra maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay, intaan idiin imanayo ka dhaqaaqa fagaaraha Taxriir, waan idinku soo socdaaye. Kaasi waxaan u jeedinayaa intaa anigoo miidiyaha ka faa'iidaysanaya oo u sii marinaya miidiyaha farriintayda waddanka Masar. Waddanka kale aan doonayo inaan la hadlo ee aan shirka jaraa'id maanta ku soo qaadaya waxa weeyaan waddanka Koonfur Afrika. Waddanka Koonfur Afrika, inamada Bafana Bafana, inamada seer South Africa, waxa weeye beriga ahaydeen gooni xornimada u doodayseen waddanka, dadka iyagu hiil iyo hooba uu isla kii garab taagay, macal cudud military uu isla kii garab taagay. Haddaad tii waddanka South Africa, abaal baa laydinka sugayay. Abaalkiinima inaad dadka unuunka ka gurtaanba. Waxaan leeyahay inamada reer South Africa, Bafana Bafana, wax weydiiya madaxweynaha retiredka ah ee Masa Mandela, ninkaasaa idiin warrami dooneen. Bal aan ku soo dhoweeyo suldaanka dadka soo dhalan doona qudhiisa oo kelmada ka waban isna ka yidhaahda shirkeenna jaraa'id.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa baacdi, waxaan la hadlayaa dadka soo dhalan doona ee aan suldaanka u ahay. Waxaan leeyahay dunidii waxaa ka jira iminka khalkhal, dhibaatooyin badan baa ka jira, aabbayaashiinba ways haystaan. Marka waxaan idin leeyahay dunida ha ku soo degdegina, horena ha u soo dhalinina, ee uurka hooyadiin ugu yara tirisa adduunka. Intaa kadib waxaan leeyahay haddii aa soo dhalataan iminka aabbayaashiin is haystaa, khalkhalunbaa soo kordhinaysaan. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa anigoo ah suldaanka dadka soo dhalan doona, Suldaan Awlaad, dadka soo dhalan doona odaygoodii. Waa mahadsantiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii war walaal.
Khayr walaalay, war.
War wala wanaagsan. War walaalow, maanta halkan maxaa ka yar jiray?
Halkan waxaa ka jiray shir jaraa'id oo la yaabay oo cajaayiba.
Shir jaraa'id oo la yaabay, cajaayiba?
Haa.
Oo yaa ma ka hadlayay markaa?
Waxaa ka hadlayey suldaankii dadka suldaankii dadka soo dhalan doona.
iyo Oo markaa maxay ku hadlayeen walaal?
Waxay ku hadlayeen.
Waar maxaad igu tidhi suldaankii dadka?
Suldaankii dadka suldaankii dadka soo dhalan doona.
iyo Suldaankii dadka soo dhalan doonaa?
Haa.
Oo kuwaas maxay markay ku hadlayeen?
Dee wallahi naadeer waad u garan maayo waxay ku hadlayeen. Kolay waa hadlayeenoo dee dadkuba oo dhegaysanayey.
Aad u garan maayo ah?
Haa.
Waariyaahe, miyaad u weynahay?
Dee maya, waan ahaa.
Halkan maxaa ka jiray baan ku yidhi, halkan ee dadku ku buuqayaan ku yidhi.
Halkan dadku ka buuqayay. Dee aniga kuu sheegay shir jaraa'id oo noociisa horeba loo aragoo suldaankii dadka iyo suldaankii dadka soo dhalan doona ay qabteenoo siday u hadlayeen cajiib oo la yaabayba. Weligoodba sidan oo kale umay hadan.
Markaa maxay ku hadlayeen?
Dee inaadir kolay waa hadlayeen.
Kolley waa hadlayeena. Oo markaa idinku wax walba miyaa dhegaysanaysaan?
Oo simeen loo dhegaysano, soo qarnigii hadalka maaha oo qofkii hadlaba la dhegaysan maayo.
Qofkii hadlaba waa la dhegaysanaya.
Waa la dhegaysanaya.
Oo markaa in adeeroo labadaas ile waxay ku hadlayaan anigu ma fahmaye e maxay ku hadleen?
Dee way hadlayeen sooniyan kuuriyo hadalku waxuu kaa dhaafaya niyo.
Dee si wanaagsan noogu warran, waxaa qofkaan miyaad caadi ahayn?
Waar adigan caadi ahayna, nimanku way hadleen. Labadaas suldaan dee waynaa hadlayeen oo
Miyaad mar qura ka garan waxay ku hadlayeen?
Oo dee aniga miyaa lay diray?
War ilaahayow bilaa war yaadhee war yaa.
Waar iyo hana waarina hor naga tag.
Waar bal kaalay.
Waar kaalayda ma lacag baad nagu siinaysaa ilaa maanta kaalaydaas madnaysa dee orod raadso khudbadoodiyo dhegayso.
Waar reew ninkan muxuu ahaa ninkan miyaan la caadi waaya orod bal orod orod. Ninku miyaan la caadi ahayn mayo. Waar yaaleheen maanta igu darto waxa la suldaankii waxbaa waar yaaleheen. Waar dadkii wax walba miyay dhegaysanayeen horta? Horta qof walba miyay dhegaysanayeen? Ummaddii way waalatay baan u malay. War dadkii yar iyo weyn waa la waashaan u malaynayaa oo wixii hadlaba waa la iska dhegaysanaya. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Waryaare. Waar asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ma garanaysaa?
Wallahi imika waa kuma?
Dilaalkii siyaasaddan ahay.
Wow, dilaalkii siyaasadda.
Dee waa maxay marka dee arrinkaagii meel marnay. Faryeero bidixaad ka baxday.
Imika meelay siyaasadda dee aanay wanaagsanin dhan walba u raacay.
Ay waa la raacraacayna, bal adigii baa dib inoo soo eegi waayey.
Waar anaguna waa kugu soo noqon doonaa inta hawsha halkaa wanaagsanaato.
Waar bal warraba.
Waar adeer, waa ku sidii. Ixtiraam darriga adeer.
Oo maxaa dhacay? Bal warrabaan idinku yidhi.
Siyaasaad doola hadlaysa adeer.
Ayaa qaldan.
Sideedii?
Ixtiraamkaa kaa qaldan adeer, isku hagaajiso.
Maxaa sidaan u qaldana?
Adeer, waxaan ku weydiiyey. Bal adigu isfahan horta waxaad samaynayso.
Waa dee maxaa sameeyey?
Dee waxaad samaysay. Adeer, aqalka halkee laga garaacaa?
Aqalka waxaa laga garaacaa albaabka.
Dee nagamaad garaacina, daaqadaad naga garaacaysaa imika.
Sidee albaabka laydinka garaaca markaa?
Dee adeer, suldaan bal eesha inay sulaadiini maraysa miyaad garanayn?
Miyaadna garan weyday xataa?
Sulaadiin.
Ha adeer, suldaan ixtiraamkaaga hagaajiso.
Waayahay, haddaad sulaadiin tihiin, sulaadiintan yaa idinka dhigtay oo yaa u tihiino? Horta marka hore wax walba miyaa iskaga hadlaysaa?
Adeer heedhe, annagu inaannu wax walba ka hadallo oo wax walba u hadallo xaq baana loogu leeyahay sanadkan maanta ana adeer, gar haddii laguu dirto iyo haddaan laguu diranba adeer waa la galaa.
Oo haddii laguu dirto la garaya, haddaan laguu diran ma iska gelaysaa?
Waa la gelayaa adeer.
Waaryaal, war ba idin sheega, dunida wax caadiya ku hadla. Cidaan haddaan laydin diran maxaa ku hadlaysaa?
Adeer, waxa weeye annagu hawlaanu ka shaqaynayna.
Ayaa idin dirtay?
Shaqooyin baa.
Shaqooyin baanu wadnaa.
Haye.
Adeer, adiga laakiin sawir baan kuu sheegaya inankaaga yar. Horta aniga magacayga soo garan maysid.
Muxuu ahaa magacaagu?
Magacaygu waa Xilguntade, cidiima diran, anuun baa istiray.
Marka mayaan cidi ku diran baad adigu dadka wax iska wadwadaa?
Anuun baa wadwada hawshan, cidiba ima dirato.
Waa la wadwadaa oo waa la
Laakiin adiga mid baan kuu sheegaya. Adeer, intaad adigu bila camal baa ka hadlinayaan u malaynaya.
Haye.
Adeer, adna meel qabso, meel.
Maxaa qabsaa? Ma meelaan lay diran?
Xil magacaabo.
Ma meelaan lay diran?
Adeer, meel xaadxaadho.
Oo ismagacaw.
Miyaad tahay sanadka maanta ma cid baa meel loo magacaabaa?
Maya, ismagacaw.
Cid walba iyadaa ismagacaaba. Xitaa haddaad meelba weydo, qaar meel xaadxaadhay ku darso.
Isku dar.
Oo maxaan markaa noqonnaa?
Waxaa noqonaysaan annagu waxbaanu badbaadinaynaa, nama fahmaysid annaga.
Waxbaanu hee.
Waxbaanu badbaadinaynaa annagu.
Sidaas ku badbaadinaysaa.
Sidaas.
Haa haa haa.
Adeer, sanadkan maanta nin fiican oo cidlo fadhiyaa ma jiro, nin waliba wuu ismagacaabay.
Waa
Ismagacaw, waa soo soconayo.
Oo meelun xaadxaadho.
Horta kaale. Horta Kaale horta.
Waarna kala kaxee. Haa.
Bal kan yidhi dadka soo dhalanay. Waaryaa.
Naga daabuuqaade.
Waarina kala kaxeniyo.
In yar Horta in yar adila hadlo.
Salaadiintani waa hawshaysan tahay.
Shaqooyin baan wadnaa adeer, shaqooyin.
Shaqada wadaa waa maxay?
Moojeena.
Ummadda ummadaadu xil u haynaada.
Waaryaa. Waar horta in yar kaale.
Waaryahay. Waaryahay. Maxaa salaadiinta kugu salidee ku daba dhigee aad u fiijinaysaa? Nimankan waa niman meel maraye.
Sulaadiintii.
Salaadiintan.
Adeer, war ma kuu sheegnaa?
Nimankan waa niman meel maray, adigu maad meel marti.
Adigu dilaalkii siyaasadda mata.
Haa.
Yaa kaa dhigay? Adhigaa la dilaalay oo geelaa la dilaalay, ma siyaasad ha dilaalintaa iyada?
Oo ma cid baa wax iska dhigta? Nin walba isaga wax iska dhiga maanta.
Maanta dunidu waa wada siyaasad.
Haa hey, nin walba isaga baa wax iska dhiga, nin walba teetal leeyahay buu qaadanaya. Teetal Haye, adigu meel maro, dadkana qaylada ka daa.
Markaa ma waxaan qaatay adna? War ma idiin sheegaa?
Oo salaadiinta ictiraafeen, salaadiinta ka daa hadalka.
Horta war ma idiin sheegaa anugu? Qofkii wax loo dirto waxa lagu dirto qabo, qofaan waxba loo diranow ha iska hadli dunidan. Dilaal siyaasiyadayaduna uma baahna, adiguna in ha iska sidan laabtoob weyn ha iska soo qaadanine.
War waxa niyo meel qabso. Adduunka nin walba meel buu ka fadhiistee. Meel fadhiiso, waddo mar.
Oo ma meesha
Nin waddo maray ma tawariya inta wadaba socotaa lagugu taxamay.
Oo meeshaad fadhiisatay waa maxay?
Aniga haysta ee haysta teetalkayga. Ninkan eeg.
War yaale, war bal adduunyada eega, dadkii miyuu waasha? War bal kuwan yidhi waxaana loo diran baanu ka shaqaynaynaa, ee aan cidi u diran, ee dadku rabin, ee dadku lahayn wax loo qabta, ee iyagu odhanaya Masar baa Koonfur Afrika. War wax war dadkii adeeg waxa iiga daran dadkan dhegaysanaya ee yaaban ee dhegaysanaya wax ka dhegaysanaya. War dunida Ilaahay sawtii la arki jira waxaasaanu doonay, waxaan waa maxay wax noocan? Iminka ma annagaa waalan mise meel kale laga heesiya? Wallahi annaga waan yaabanayba, miirqaba ma jiraan u malaynaya dadku caadiba waanu ahayne. War caadi baan jirin, caadi baan jirinba, annaga nawaalaya.